Asxaabta, halkan waxaa kasii weydinaa daraamada inoo socotay City of Romance, taasoo inoo maraysa qaybtii labaad. Balse maalmaha waxaa moodaa in muuqaalka like-ta laga hilmaamayo, codsigii keliyana waa like-ta si uu muuqaalka u gaaro asxaabta daraamooyinka jecel. Qaybtii horena waxay inoo maraysay Fang oo xafiiska clubka soo gelaya, kadibna isku daya inuu xiro si uu asiga ula wareego, maadaama quorumka clubka hal qof uu ka dhiman yahay. Isla markaas ayaa goobta waxaa soo gaaraya Han oo saaxiibtiis Huwa wado. Xubinka 10aad ay sidaa ku noqonaysaa. Sidaa daraadeed Fang meesha waa lagu guulaysta, wuu isaga baxayaa. Qof walbo clubka kamid wuu farxayaa markaani. Isla markaas waxaa arkaynaa Lin oo wacaya manageradiisa, asagoo ku canaananaya sababta ay u cusboonaysiisay social mediahiisa, warbixin cusubna usoo dhigta iyadoo amar asaga ka qaadanin. Mayna waxay maqaaxi isku raacayaan Zeyo, welina waxay u malaysaa inuu Black yahay asiga, balse runta ayuu u sheegaya, wuxuuna u sheegaya inuu Black ahayn asiga. Isla markaas ayay ku leedahay, nin waa isqaranaysaa, ku fahansanahay. Isagoo markaan jaaniska ka faa'iidaysaya wuxuu isku daya inuu afka badarka u geliyo, balse Lin ayaa ka qabsanayo, maxaa yeelay Lin ma ogola labada nin isku soo dhawaadaan. Lin markaan dhakhtarka ayuu tagaya, kadibna dhakhtarka wuxuu u sheegaya in lugtiisa fiican tahay, kadibna laga furayo bandageka. Laakiin dhakhtarka ayuu ku codsanaya dhowr maalin in uu sii xirnaato si gabadhii maanyaheed ugu sii dhawaado. Isla markuu dhakhtarka kasoo tago ayagoo wax la kulmayaa May oo laydin laga soo furay, balse markay aragtay inaan laga furin asiga way yaabaysaa. Markaas ayuu bilaabaya inuu eedeeyo, wuxuuna ku leeyahay, haddaba lugtii darta ayay u jabtay, waajib ayayna kugu tahay inay xanaanayso. Markaas ayay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa library-ga si ay buugaagta halka u akhristaan. Isla markaas ayaa goobta waxa uu soo gaaraya Jia, meel agtiisa ayay fadhiisanaysaa. Markaas ayay May waxay ka codsanaysaa Jia inay Lin lasii joogto intay wax kasoo qabsanayso, halka Lin uu ku dhahay intay u baxaysaa, shaqadaada ma dhamaysanine. Isla markaas ayaa asna telefoon usoo dhacaya, isla markiina wuu isaga tegayaa oo Jia kaligeed ayaa meesha looga kala tegaya. Jiana markaan xasuus ayay gelaysaa 2 sano ka hor. Waxaan arkaynaa iyadoo jaranjaro koraysa si ay buugaag usoo qabsato. Waqti xaadirkaas wiilal saqajaaniin oo meesha fadhiya ayaa fiidiyo ka duubanayaan, balse waqtigii loo baahnaa ayaa waxaa kasoo gaarayo Lin. Mudankooda ayuuna marsiinayaa, kadibna uu u imaanaya, jaakadiis ayuuna siinayaa gabadhaani. Waqtigaas laga bilaabna wiilkan jacayl zaa'id ayay u qaatay. Isla markaas waxaan arkaynaa macalinka oo la hadlayo Lin iyo Zeya, kadibna weydiinaya project inay heleen iyo in kale, balse Zeya ay ku dhahay waqti nasiib weli maana helin. Markaas ayuu digniin kama dambaysiinaya inay project kusoo diyaariyaan, si degdegana u keenaan. Isla habeenkaas May ayaa waxay soo booqanaysaa Lin, ayadana ugu imaanaysa qaybta wiilasha, waxayna u keenaysaa daawashiinees si ay lugta uga caawiso inay u raysato. Lin markaa qolkiisa ayuu imaanaya, kadibna wuxuu furayaa emailka Black ugu furnaa, wuxuuna ku arkayaa May masajada ay ugu soo dirtay, islamarkiina wuu u mahad celinayaa. Sidoo kale tijaabo online ayuu iska qaadaya si uu kala ogaado inuu qof jeclaaday in kale. Subaxdii kale May uu imaanaysa iyadoo daawo u wado, islamarkiina waxay arkaysaa asigoo caadi u socdo, waxayna halkaa ka ogaanaysaa inuu been sheegaya, lugtiisa u fiican tahay. Islamarkiina waxay bilaabaysaa inay ku qayliso. Islamarkaas ayaa Zey u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, May, soo baxay, test ayaan kaa soo qaadayaa. Balse Lin ayaa kasoo horjeesanayo, kuna dhahay, aniga ayay shaqa naga dhexaysaa, gabadha meel awoodi karto ma jirto. Isla markaas ayaa Zey wuxuu ku leeyahay, haddaba hadday saas tahay waa inaan tartan tennis aan wada galnaa, ciddii guulaysta iyo gabadha maanta la shaqaynaysaa. Mayna waxay isku dayaysaa inay arkaan joojiso, balse wuu aqbalayaa Lin. Kadibna ciyaartooda ayaa bilaabaysa, asxaabtii dhamna waa imaanayaan si ay u daawadaan. Ciyaartii oo socota ayaa Lin dhacaya, lugta ayaa wax ka gaarayaan, sidaas ayuu point ku weynayaa. Isla markaas May ayaa u imaanaysa iyadoo u sheegaysa inay u digtay, balse isla markii way wadaysaa, waxayna u masaajeynaysaa lugta. Kadibna ugu dambeyn meel kafee ayay wada fadhiisanayaan. Cabaar kadib Zeya ayaa meesha soo gaarayo, Lin wuu iska baxayaa. Isla markaas ayaa Zeya uu May wadayo, wuxuuna oodayaa goobta cilmi baarista. Intay dhex sii socdeen ayuu wuxuu weydiinayaa su'aalahan, waxyaabaha ay jeceshahay iyo nolosheeda, wax jecel inuu hore usoo maray. Halka Lin oo library-ga oo fadha wuxuu sameeyay uu garan la'yahay. Isla markaas ayaa qorshe kusoo dhacayo, sawirada bog Black mid kamid ayuu sawiraya, isla markaasna sawir ayuu ka qaadaya, wuxuuna ku baahinayaa social mediahiisa, isagoo kaga golay May inay aragto, kadibna ay ka mashquulsho Zeyo. Isla markaas May notification ayaa soo dhacay, wayna arkaysaa. Waxayna halkaa ka ogaanaysaa Black inuu gacanta midigta ku leeyahay bar, gacanta midigtana uu wax ku qoro, halka Zeyo bidixda uu wax ku qoro, barna uu ku lahayn. Waxayna halkaa ka ogaatay Zeyo inuu Black ahayn. Waqti hadalkan waxay soo gaaraysaa goobta lagu qabanayo tijaabada cilmi nafsiga, arday badan ayaana kasoo qaybgalayso. Isla markaas ayay bilaabaysaa inay ka qayb gasho tijaabada. Isla markaas ayay ku adkaanaysaa, maxaa yeele xasuus ayay gelaysaa traumadii yaraanteeda ay soo martay iyo sidii iskuullada lagu dhibaateyn jiray. Ayadoo markaan wareerwareer dareemaysa ayaa Lin u imaanaya, kadibna meesha ka wadaayo. Isla markaasna wuxuu u sheegayaa tijaabooyinka noocan haddii dhibaato ku keenayaan inayna ka qayb gelin. Balse isla markii waxay bilaabaysaa Zeyo inay difaacdo, taasoo Lin ka caraysiinaysa, isla markiina wuu isaga tegayaa. May markaa sheekadii dhacday ayay waxay u sheekaysanaysaa saaxiibteeda Huwa. Huwa ayaa isla markaas weydiinaysa inay Lin jeceshahay in kale, maxaa yeele meeshan waxaa iga cad inuu Lin ku jecel yahay ayay ku leedahay. Mayna lama filan ayay ku noqonaysaa arrinkaasi. Dhan kale waxaa arkaynaa Haan oo uu sheegaya Lin inuu laga yaabo inuu jecel yahay May, balse May arrinkaas wuu beeninayaa, wada shaqayn keliya ayaa naga dhexaysa inuu ku leeyahay. Balse Haan wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu gabadhaas jecel yahay. Isla markaas ayuuna u sheegaya inuu socdo gabadhan u tago, jecelkiisana u sheegto intay goorgoor tahay. Lin isla markiiba manageradiisa ayuu wuxuu u dirayaa message, asigoo u sheegaya inuu ka qaybgalayo tartanka comic book-ga. Sidoo kale taageeradiisa wuxuu u sheegayaa haddii uu kusoo guuleysto tartankaasi inuu xal u noqon doono dhibaatada dhaqaale ee clubka haysto. Markaan waxaan isku imanaya tiimka clubka, waxayna sameynayaan ra'yi aruurin. Gabadh tiim ka mid ah oo Duwal ayaa soo jeedinaysa inuu Black imaado, Mayna Black ay kasoo dhadhacsiiso maadaama iyada caawiye u tahay. Laakiin Lin ayaa arrinkaa kasoo horjeesanayo, isagoo u sheegaya ninkaas inuu mashquulkiisa u badan yahay, sidaana uu ku imaan karin. Isla markaas ayaa Huwa ay soo jeedinaysa dharka boombilaha uu gashtay in la keeno, ugu yaraana May intaas ay qabato. Mayna way ogolaanaysaa si qof kale loogu geliyo.
Isla markaasna Zeyo ayaa la kulmaysaa, waxayna weydiinaysaa inuu iida u dhiibo dharkii Black ee bombilaha ahaa, maadaama weli ay ka shakisantahay inuu asaga yahay. Zeyona weli wuu loo yaabaya sababta gabadhan u aamin leedahay inuu asaga yahayn Black, balse maadaama uu jecel yahay haddana wuu ka gaabsanayaa, wuuna ka ogolaanayaa inuu dharka u keeno. Isla markaasna uu baxaya gurigiisa ayuu tegaya, wuxuuna u tegayaa gabadhii maanijarada ahayd maadaama walaashiis ay tahay, isagoona markaan caawin weydiisanayo. Isla markaas ayay ku leedahay, nin waxaan oo dhan waxaa u samaynaysaa gabar inaad soo xerogeliso, soo maahan? Isla markaas ayaa maanijarada gabadha caawisa waxay u keenaysaa farshaxano uu soo diyaariyey Black, kuwaasoo ka mid ah projectiga xig ee soo saari rabo. Waxaan arkaynaa Zeyo markaan inuu eegayo, waxaana ka mid ah scriptyo aan loo baahnayn projectiga in lagu daro. Dhankan kale waxaan arkaynaa May oo isku diyaarinayso inay carwad aado, maadaama ay laba tigid ay ka heshay Zeyo, una siiyey inay date ahaan isku raacaan, macnaha shukaansi. Waqti xadirkaas ahaan ayaa bannaanka imaanaya, kadibna wuxuu wacaa Huwa, asagoona siinaya macmacaan uu soo gaday. Isla markaas ayuu weydiinaya waxay sameynaysay, waxayna u sheegaysaa inay May diyaarinaysa maadaama ay shukaansi isku raaci rabaan Zeyo. Isla markaas intuu ka naxa ayuu isla markii cararayaa, isagoo doonaya inuu soo sheego Lin arrinkaasi. Maalinta xigta waxaan arkaynaa May oo soo gaarayso carwadii, sidoo kale Zeyona soo gaarayo. Waqti inay isla qaataan ayayna bilaabayaan. Game ayaana cayaarayaan, waxay isku dayaan inay guulaystaan, laakiin way guuldaraysanayaan. Isla markaas ayaa Zeyo telefoon usoo dhacayo, kaasoo emergency ah. Isla markiina wuxuu ku qasbanaanaya inuu isaga tago May. Mayna goobta ayay kaligeed ku haraysaa. Ayadoo waqti xadirkan ciyaarteeda iska sii wadatay ayay waxay arkaysaa Lin oo geeskeeda taagan, ciyaartan la dheelaayo. Waxaan halkan ka ogaanayna ahaan habeenkii markuu yimid inuu u sheegay arrinka sida u dhacayo. Sidaa daraaddeed Lin subaxnimadii hore ayuu yimid meesha si uu indhaha uga hayo labadaani, wuxuuna dadaal dheeri geliyey inuu ka hor istaago Zeyo inuu ku guulaysto hal game, taasoo u hirgashay. May waqti xadirkan game ayay ciyaaraysa, waxayna ku guulaysanaysaa bombelo. Lin ayayna u dhiibaysaa, waxayna u sheegaysaa Zeyo inuu leeyahay bombeladaani. Linna wuu ku xumanaya, balse bombelada Black ayuu iyaduna hadiyad ugu dhigaya oo yariis ah. Waqti fiican ayayna isla qaadanaya ilaa habeenkii. Isla markaas ayay May waxay ku arkaysaa barta ninka gacantiisa ku taalo, waxayna u sheegaysaa isla bartan Black inuu leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay waa iska caadi, qof walba bar wuu lahaan karaa. Isla markaas Lin wuu iska tegaya isagoo ka cabsanaya Zeyo inuu goobta kusoo gaaro. Zeyona carwada bannaankeeda ayuu ku sugayay May. Isla markuu May arko wuxuu bilaabaya inuu ka raaligeliyo ka tegitaanka uu ka tegay, wuxuuna ka codsanaya inay jaanis kale siis maalin kale israacaan. Balse intay u jawaabin ayaa telefoon usoo dhacayo May, waxaana loo sheegaya hostelka ay seexatay in la xiriir rabo albaabadiisa. Isla markaas May iyadoo waxba u jawaabin ayay ka cararaysaa. Linna waxaa arkaynaa isagoo safgaraysanaya sawiradii uu ka qaaday gabadhaani. Subaxdii xigta May oo iska hordaysa ayaa Huwa ka kicinaysa, waxayna u sheegaysaa inay internetka caan ka noqotay, qofna sawirro uu ka qaaday iyadoo Lin la socoto. Isla habeenkaasna Zeyo la socoto, laguna sheegay inay maxishoto tahay in laba wiil hal mar la socoto, ayna saaxiibo badan tahay. Kommentiyadana aad loogu daatay, si xun loo caynayay gabadhaani. Dadkan waxay isweydiinayaan midkay daacad u tahay, Lin mise Zeyo. May markaa waxay bilaabaysaa inay dadka ka xishoto inay wejigeeda tusiso. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay isqariso, khaasatan Lin inay iska qariso, wayna ka diidaysaa marnaba inay la kulanto. Isla markaas ayay Zeyo la kulmaysaa. Isla markaasna wuxuu leeyahay, maxaa isku qarinaysaa, sida maxaa ka qaldan? Markaas ayay ku leedahay, haddaba internetka ha fiirinin. Isla markaana wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo taleefkiisa. Isla markaasna wuxuu halkaa ka ogaanaya markuu ka tagay kabacdi inay Lin waqti isla qaateen, taasoo ugu dhigan inay adduunyadiisa dhan usoo koobmatay. Lin arrinka uu gaaraya wuu ogaanayaa. Isla markaas Huwa ayaa u sheegayso asiga iyo Zeyo inay caan yihiin, sidaa daraaddeedna dadka ay u malayaan labadoodaba inay la socoto gabadhaani, mid walbana si hoose saaxiib kula tahay, bulshada dhexdeeda dhibaato badan ay kala kulmi doonto. Linna markaan wuxuu bilaabay inuu aad u welwel gabadhan. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu message u diro, balse uma soo jawaabayso. Mayna si dhow mashaala ayay library ku joogtaa, iyadoo si tartiiba wax u baranayso, dadkana iska qarinayso. Isla markaas ayaa Lin message u diraya May, wuxuuna u sheegaya inuu sii doono farshaxanka Black. Markay aragto isla markii iyadoo cararaysa ayay u imaanaysaa, aad ayayna ugu farxaysaa. Isla markaas ayuu weydiinaya social media wax ka socdo, balse waxay ugu jawaabaysaa, ma garanayo sababtay dadka sidaan dhan ugu fikirayaan. Haddaba annaga saaxiibo ayaan nahanay, mana garanayo sababtay sidaa dhab ugu fikirayaan. Waxyaaba xun aan u qalmin way igu dhahayaan dadka, ayay ku leedahay, oo nolosheeda inta ka dhiman aanu hilmaami doonin. Ugu dambeyn markay isku dayaan inay baxaan, waxay arkayaan albaabka in lagu xiray, waxayna ku qasbanaanayaan habeenkii inay waqtiga meesha ku qaataan. Lin ayaana busto u keenay May, kadibna ku sheegaya inay iska seexato. Waana iska seexanaysaa. Subaxdii xigtay waxaa ka kicinaysa shaqaalada meesha tirtiraysay. Isla markaasna kollejka ayaa ganaaxaya maadaama habeen ay ku hoydeen. Isla markaas Lin May ay usoo dhaweynaya qaybtii gabdhaha ay seexanaysay si uu maclimadda u sharxaan siday wax u dhaceen, balse laba gabdhood oo goobta kaga dhawaa ayaa sawirro ka qaadanayaan, ayagoona internet ku baahinaya kuna sheegaya 6da subaxnimo inuu keenay Lin May, taasoo ka dhigan inay habeenkii isla seexdeen. Dadkuna commentiga waxay ku leeyahay gabadhan way kasoo dartay, waxayna bilowday Lin inay habeenkii lasoo seexato. Dhibaato baana in ardaydii kale kala kulmaysa isla yaraanteeda sida lagu samayn jiray. Jia iyo Huwa ayaa suulida ku arkayaan labadii gabdhood oo sawirada qaadeen, kadibna waxay ku qabsanayaan sababtay sawirada u qaadeen, ayagoona u fasira qaab qaldan. Balse waxay ugu jawaabayaan, haddaba sawir in la qaado miyaa dhib leedahay? Hadday arrinkaas sax tahana May ayaa laga doonaya inay caddayso. May oo albaabka taagneed oo sheekadooda dhegaysanaysay ayaa waxay soo xasuusanaysaa Lin hadalkuu ku dhahay oo ahaa dadka mar walba inay jecel yihiin inay gadaal ka xantaan qofka wuxuu yahayna, xantada iyo waxba ka bedelayn. Iyadoo hadalkaas dhiirigelin ka qaada ayay goobta usoo gelaysaa. Isla markaas labada gabdhood ayuu tegaysaa, waxayna ku leedahay, haddaba sawir xun ayaa iga qaad, markay xitaa sawir qaadaysaan sawir qualitigiisa sarreeya iga qaadaa. Wayna kasoo tegaysaa. Jia iyo Huwa ayaan la joogaya waqti xadirkan, waxayna u sheegayaan CCTV-ga in la fiiri doono, siday wax walba u dhacayna meeshaas ay ka caddaa doonto. May isla markaas xafiiska clubka ayay soo aadaysaa, waxayna arkaysaa Lin oo hurdaay, iftiinkii qorraxdana wejiga uu ka haayo. Isla markiina waxay isku dayaysaa inay ka daboosho. Markaas ayuu soo kacayaa, wuxuuna weydiinayaa inay doonayso inay madaxweyne ku-xigeen ka noqoto clubka iyo in kale. Isla markiina way ka ogolaanaysaa, waxayna u sheegaysaa sidoo kale fikrad fiican inay hayso. Kulankii xiga ee clubka, Lin ayaa ka khudbaynaya, wuxuuna ka sheegayaa inay May tahay qofka taageeraha ugu wanaagsan uguna daacadsan Black, sida daraaddeed ay ku guulaysatay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka. Qof walbana si wacan ayuu usoo dhaweynayaa. Qof walbana markaa wuxuu bilaabaya ra'yigiisa inuu ku dhiibto. May ayaana soo jeedinayso in artiyada u sawiray dhammaan la iskugu geeyo hal meel, kadibna bandhiga lagu soo bandhigo, dad badan ay soo jiida doonto. Waqti xadirkan waxaa la gaaray waqtigii bandhiga. Islamarkaasna Lin waxay arkaysaa wiilkii dhibaatay jiray yaraanteedii ee la dhahayay Jin, islamarkaasna ma aqoonsanayo asiga. Waxayna bilaabaysaa islamarkaas inay jaraysa, inay ka cabsato, wayna ka dhuumanaysaa. Islamarkaas Lin ayaa dareemaya, wuxuuna weydiinaya wax qaldan, balse waxba u sheegi mayso, way isaga tegaysaa. Waxayna soo xasuusanaysaa siduu u dhibaatay jiray, u dharbaaxi jiray, timahana ugu jari jiray mararka qaar. Ugu dambeyn Jin ayaa kor kula kulmaayo, balse islamarkaas Zeyo ayaa kasoo gaaraya, gacantana ka qabanayo. Wuxuuna ku leeyahay Jin, gabadhan hadda meel ayaan ku arkay, waana xasuusan la ahay. Zeyo xafiiska markuu soo gaaro wuxuu arkayaa dhammaan farshaxanadii Black in meesha lagu wada dhajiyey, taasoo ka dhigayso farshaxanadii qaybta oo walaashiisa maanajaradii eed ka soo xaday inay waxba u tarin. Islamarkaasna wuxuu bilaabaya inuu meesha isaga tago si u tuuro haanta qashinka ayuuna ku ridayaa. Dadka qaarna way arkayaan markuu meesha ku ridaayey. May waqti xadirkan qanna ayaa kusoo boodaysa. Jia ayaa weydiinaysa waxa ku dhacay gabadhaani, waxayna u sheegaysaa inay gaajoonayso. Islamarkaas Jia way wadaysaa, maqaayan ayay dhiganaysaa. Goobtana sidoo kale Jin ayaa fadhiyey, wuuna arkayaa. Islamarkiina xaggooda ayuu soo aadayaa. Islamarkaasna sawirka May ee yaraanteeda butacayda eed ayuu tusayaa, wuxuuna ku leeyahay gabadhan yaraanteena ay asxaab ahayn, weli isku egyihiin gabadhaani. Islamarkaas Jia ayaa soo boodayso, haddaba maahan ay ka tag goobta ayay kulu leedahay. Qof kale ayaana ku kahoweysaa inaga tag ayay ku leedahay. Jinna islamarkaas wuu isaga tegayaa. Cabaar kadib Jia ayaa xafiis kusoo laabanaysa. Islamarkii Lin ayaa weydiinayo May halkii ku dambeysay, wayna u sheegaysaa. Markaas ayuu wuxuu u imanaya May oo fiirinayso sawiradii farshaxanada Black si ay maskaxdeeda u dejiso. Islamarkaasna wuu wadayaa, wuxuuna weydiinayaa waxa dhacay inay u sheegto. Wuxuuna u sheegayaa in been la sheego inay tahay cudur camal, balse runta inaad sheegto ay daawo ku noqonayso. Islamarkaas sawir ayuu sawirayaa, wejiga ayuu ka saarayaa. Markay aragtana way yaabaysaa, waxayna ku leedahay haddaba sawirka sida Black camal ay u sawiraysaa, laakiin ma gaartid. Maalintii xigta May iyadoo isbedeshay oo aad u faraxsan ayay goobta soo gaari, ayadoo cosplay gaal iska soo dhigtay. Meeshana samxadeeda zaa'id ayay noqonaysaa. Arday jaamacad kale ka yimid ayana aad u faraxsan maadaama qof uu keenay farshaxanadii Black, codad aad u tiro badan sidaa ay ku heleen, kuwaasoo lagu cadeynayo projectigii soo socday inay yihiin. Lina markuu arko sawiradan la wareejinayo aad ay ugu naxaya, wuuna la yaabaya meesha ka yimideen. Isla markaas Sayo Jane ayuu qabanaya, kadibna wuxuu ku leeyahay haddaba qashinka ayaa sawirro ku tuuray, ma adigaa qaadatay? Halka Jin uu ku dhahayo haddaba May Black ma tuurayo sawiradiisa. Isla markaas wuxuu u sheegaya inuu asiga keenay sawiradaani AI lagu sameeyey. Mayna waxaan ay sheegayaan dhammaan way maqlaysay. Isla markaas May waxay soo laabanaysaa xafiiska, waxayna u sheegaysaa in la joojiyey sawirada inay bannaanka u baxaan, waxayna bilaabaysaa in Lin in raadiso. Isla markaas waxay la kulmaysaa Zayo. Waqti xaadirkan way ogtahay Zayo inuu Black ahayn, laakiin weli way xushmaynaysaa, maxaa yeelay mar hore ayuu runta u sheegay. Isla markaas qof boombilihii Black gashan ayaa kor soo istaagayo. Mikrofoonka markuu qabsadana wuxuu caddaynaya inuu isaga yahay, wuxuuna u sheegayaa sawirada la wareejinaya in AI lagu sameeyo asiga una samaynin, fake-na ay yihiin, wax qiimaana mala ayuu ku leeyahay. Dhammaan farshaxanada aan sameeyo aniga ayaa gacanteeda ku sameeya ayuu ku leeyahay, waxayna ka tarjumaan nolosha dhabta aan la kulmay, waxayna xambaarsan yihiin dareemo, taasoo taageerihii dhammaan ka farxinayso. Mayna aad ay ugu farxaysaa arrinkaani. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa May inuu waco, taasoo aad ugu sii farxinayso, waxayna dareemaysaa taageeraha ugu weyn inay tahay. Isla markiina hab ayay siinaysaa. Isla markaasna May waxay u sheegaysaa Black sida u jeceshahay, wayna kasoo cararaysaa iyadoo aad u faraxsan. Balse dhex intay soo socotay ayaa ninkii Jin ah qabanayo, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco isla sidii yaraanteeda ugu samey jiray, maxaa yeelay ninkan wax isbeddel weli ma uu samaynin. Waqti xadirkaas Black ayaa goobta soo gaaraya, wuxuuna bilaabaya inuu badbaadiyey gabadhaani asigoo naqanaya geesigeeda dhabta ah. Isla markaasna May ayuu wadaya, wuxuuna u sheegaya inay geesi naqato, inay oynin nacasyada noocan oo kale waxay sameynayaan waxba u qaadanin. Waxayna u sheegaysaa hadda kahor yaraanteeda iyadoo 6 kilomitir soo cararta inay saxiix ka qaadato. Markay goobta soo gaarta in loo sheegay in Black uu isaga tegay goobta. Isla markaas ayuu gloveska ka bixinaya, wuxuuna bilaabaya in uu saxiixo. Isla markaas gacantiisa ay fiirinaysaa, waxayna ku leedahay haddaba Lin iyo isku gacan eg tihiin, isku barna waa tihiin. Isla markaasna Black meesha ka cararaya. Isla markaas asxaabta ay u sheegaysaa wixii dhacay iyo inay aad u farxsantahay maadaama ninkii taageeraysa ay heshay maanta. Sawiradii dhammaan ayaa darbiyada lagu dhajinaya. Isla markaas ayaa Lin goobta soo gaarayo, waxayna weydiinaysaa maanta dhan meesha uu jiray, halka Linna uu ismoogeysiinayo. Haddaba qaybta halka ayay noo joogaysaa, balse muuqaalka like-ta ayaa laga hilmaamay asxaabta. Haddaa nagu soctaa nagu soo biro, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddaba waxaan sugnaa waa qaybta xigto oo aad u xiiso badan. Nabadey.